Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Xilliga aan hadda joogna ean ku noolnahay, Ilaahayna subxaana wa tacala ina waafaji inaan noolaano, yacnihii waxaa jira arrin sii siyaadaysa, bal nolosheenna ka mid noqotay oo inteena badan laga yaabo inaynan haba yaraatay aynan noolaan karin taqriiban, waa mobilada. Mobilada marka aan leeyahay mobilka keligiisa ee qolofka ah, yacnihii ulama jeedo keliya. Waxaan ula jeedaa social mediaha ee maanta yacnihii fududaaday ee qof walbaba macnaha yani meeshuu joogo, tuulada ugu yar qofka jooga, qofka sidaasoo kale magaalada jooga, ay isku si u yihiin, ay u siman yihiin inay macnaha yacnihi galaan oo fiiriyaan oo wax soo dhigaan oo wax akriyaan oo ay ka akriyaan, macnaha wax ka daawadaan oo yacnihi fawaa'ideeda iyo ciladaheeda marka aad fiiriso, bal khaasatan programyada ee lasoo saara ee dadka buxuudta sameeya ee maxaan ku dhahay barnaamijyada ka diyaariya, markaad in badan fiiriso, khaasatan barnaamijka ka hadlaaya saameynta mobilada ay ku leeyihiin qofka weyn iyo cuniga yar, saameynta ay labadoodaba ku leeyihiin, barnaamijyadaasi iyo baxdigaasi, ixsaa'iyaadkaasi, tirakoobkaasi la sameeyey oo loogu talagalay in la fiiriyo intaasoo qof in macnaha muddo macnaha cayimanaya adiga 10 maalmood, 20 maalmood, bil qaarkooda oo kumanaan qof lagu sameeyey imtixaankaasi. Waxaa ka soo baxa waa maxay? Awalan, in yacnihii nolosha ibni aadamka hadda jirta inuu ka mid noqday familkii, yani hooye, aabba iyo ilmo iyo wixii lamidka, walaal iyo eedo iyo habaryar iyo abti iyo ayey iyo adeer iyo ayaa jiray, soo maha, iyo qaraabi wixii lamidka. Laakiin mobilkii iyo social media waxay ka mid noqdeen ehelkay horta ka mid noqdeen. Ko qof walba wuxuu ugu jecel yahay ee familka ah mathalan waa ayuu ka mid noqday, macnaha social media ka mid noqday mobilkii. Qofka mobilka sida cunugiisoo kale u noqday, maanta oon gacanta ku wataa, jeebkau gashanayaa, macnaha musqushoo la galaya, jikadoo la galaya, fadhigoo la imaanaya, qolka jiifkoo la tagayaa. Macnaha qofkii weynaa keliya la, carruurtii sidoo kale. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in la iska warqabi waayo, in la wada hadli waayo, in qof walba qofka kale hee kaga mashquulay dad uunan garanayn ee intaasoo macnaha kilomitiraad, boqolaal kumanaan kilomitir jira inuu kaga mashquulay. Yaa awlaweysan ama kow ah, qofka aada la joogteed la nooshahay iyo qof kaa maqan ama qof macnaha yacnihii aadan garanaynin khaasatan? Yaa awlaweysan, yaa kow ah? Ka waran haddii yacnihi carruurtii ay wax la baran la'yihiin, iskoolladii homeworkyada looga soo diro aynan ka shaqayn karin, casharadii dugsiyada laga soo siiyo ama guryaha waalidkooda ay siiyaan ay adag tahay inay macnaha diyaariyaan casharadii, ay wax bartaan diini iyo maadiba ay adkaatay? Khaasatan waxaan ula jeedaa ilmaha mobilada ama tableedyada ama iPadyada heestee qolalkooda la gala. Ilan wuxuu sameynaa cunigan ma og tahay? Ma ogid. Control macnaha yacni oo ogaansho ah, ma og tahay wiilkaada ama gabadhaada yar waxa ay fiirsadaan, cidda ay la hadlaan, ma og tahay? Mase og tahay waajib inay tahay inaad ogaato waxyaalaha noocaas oo kale ah? Maxaa yeele cunigan aad tarbiyeynayso, ka waran haddii meel kale laga tarbiyeynayo aadan adna ogeyn? Bal ka waran khatar iyo halis inuu ku jiro aadan adna ogeyn? Seed ku ogaanaysaa? Macquulsa say ku tahay inaad ogaato marka adiga shaksiyan ka waalid ahaan aad tahay qof asagiiba aga horeeya cunigii? Waxan cunugiyaa kula hadlaaya, waxaadaad ku jirtaa, cuntaad cunaysaa, waxaad ku jirtaa, waxbaad samaynaysaa, waxbaad ku jirtaa. Marka tusaale intee la eg ama tusaale noocee ah ayaad u tahay marka cunigaada? Tusaaleheed u tahay. Mase og tahay Waalidka waxay ka arkaan carruurta inay sameeyaan 100%. Waalidkoo maanta o dhan qaqaylina hadday arkaan, way qaqaylaan carruurta. Waalidkoo ciyaara hadday arkaan, way ciyaaraan. Waalidkoo shibba hadday arkaan, sidaas oo kale noqdaan, cabuusay noqdaan, shibay noqdaan ayagana. Waalidkoo hadday arkaan markuu xanaaqo garaaca, wax ku dhufta, dila markay arkaan, ayagana markay xanaaqaan kuwa ka yar ay ka awoodda badan yihiin ay garaacayaan, dilayaan, ay wax ku dhufanayaan. U fiirso, tusaale waxaa tahay halkan taagane fadhiya carruurtaada ayaad noo tahay. Ma isweydiisaa marka nolosha aniga aan carruurteyda raba inay galaan, tarbiyada aan rabo carruurteyda inaan siiyo, tarbiya noocee waa? Maxay igaga daysanayaan carruurteyda? Ma diin, ma adduunyo, ma akhlaaq, ma wanaag ayay igaga daysanayaan? Mise waxay igaga daysanayaan qofkaasi habeen iyo maalin mobelada iyo yacni tabletyada iyo iPadyada ku dhex jiro, marna Facebook dhex fadhiya, mar YouTube dhex fadhiya, mar Snapchat ku dhex jira, mar Instagram ku dhex jira, iyo boqolaalka kale magaceena garanayn? Kaasaa tahay. Ma kuwaasay kaaga daysanayaan? Sidoo kale ma og tahay carruurta markay arkaan waalidkan oo yacnihii waxaas ku jira, adiga tusaale ahaan yacni video iska fiirsanaysaa, kasoo qaad tusaale ahaan oo caadi video aad fiirsanaysaa, halkan step ama halkan tallaabo aad qaado, cunugii laba tallaabo, saddex tallaabo inuu qaadayo moogta. Waxaa cajiib aan xasuustaa marka muddo aanan aada u fogeyn oo aan ku dhihi karo waa 3 bilood ama 4 bilood hadday u badato, ayaa gabar hooyo yacnihi iyo aabe isa socda, carruurtooda na wada, saddex ka mid ah carruurtooda ayaa xarunteena noogu yimid 3 bilood, 4 bilood taqriiban meelahaas. Xilligaasi ay noo imaanayaan dadka ay wadaanee carruurtooda ah ee la socda ayaga iyo ayagaba, yacnihi dabcan waa dad haddee normaal ahoo yacnihi maxaan ku dhahaye caadi ah oo qof xanuunsan aanan jirin, oo yacnihi keliya arrintay u imaadeen ay tahay, keliya arrintay u imaadeen ay tahay warqad markaasi iskuulka mid ka mid ah carruurtan, mid ka mid ah carruurtan warqad inaan u qorno ah in yacnihii si looga ogolaado, yani maxaan ku dhahaye qof dhib badan oo aada macnaha qalqaali ahoo, waayo marka yacnihi qofkan mararka qaarkiisa yani inuu yahay qof adiga maxaan ku dhahay xaaladaasi ku sugan oo macnaha aanan yacnihi ahayn yani qof stable ah, yani oo xasiloon aanan ahayn. Marka oo islaamiyana anaga arrintaasaan u aragnay, macnaha ma aha xag dhakhtar ahaan yani khaasatan, laakiin xag islaamiyan aan u aragnay. Marka inaan warqad u qorno, istaanba ugu dhufano, intaas siino. Gabadhii yani waan wareysanay, macnaha wiilkii kale iyo gabadhii kale iyo kulli adiga macnaha caadin dhammaan waa wareysanay. Qof walba intaan la hadlayna ma aaminaysaa, shan qof aan idin sheegay noo timid, laba waalid ah iyo saddex carruuray dhaleen. Carruurta aan ka hadlaayana waxa ugu yareed markaasi, yani carruurta aan ka hadlaayo waxa ugu yareed 16 jir, inta kale way ka wen yihiin dhammaantooda. Marka qof yacni hadalka uu noo jawaabayo si toos nooga jawaabayo kuma jirin. Hadda ka war, qof si toos nooga jawaabayo kuma jirin. Mathalan tusaale ahaan yacnihi mobilka waa kana, ha sidaan waayo, yacnihi sidaanay ahaydoo mobilka indhaha lagu hayaa, adigu waa lagula hadlayaa. Markaasaa wadaadka agteeda fadhiya wuxuu yidhi yacnihi wax muhiim ahoo hadda kuusoo dhaca haddaadan akrinayn, bal horta mobilka iska dhig si aad yani su-aasha lagu weydiiya aad uga jawaabtid. Ha ha, sorry sorry, macnaha yani mobilkii inta jaabka gashtay. Ha, maxay tiri? Maba la socdaba qofkan wax loo sheegay, maba ogaba. Hadda u fiirso, maba ogaba.